Nimanka garaadku sheegay annagu waanu ognahay. Nimanka dagaalka Laascaanood ka dhacayna waa nimanka uga innaga inagu dhex jira, lacagta soo qaatay iska arka. Waana rag fara badan, mid mid baanan u magacaabaynaa. Maxaad la leedahay buu yidhi. War aamus, aamus buu yidhi, aamus, aamus, ha hadlina, qaarkayga dambu cunayaa, bahalka qaarkayga dambu cunayaa, aamusa buu yidhi. Khaatumo way dhaqaaqday, noqon mayso. Shacabkeedana wax cid kala kaxayn kartaa maanta ma jirto, cid isku jiri kartaana ma jirto, isimadoodaan la isku jiri karin.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdirasaaq Kobciye. Waxaan ku sugannahay istuudiyaha uu ku leeyahay Raxanreeb, magaalada caasimadda ah ee maamulka SSC Khaatumo. Waxaa la jooga Abwaan Casaan oo badan aad wada garanaysaan. Waxaan rabnaa inaan falanqayno hadal ka soo yeedhay garaadka guud, Garaad Jaamac Garaad Cali, xalay. Abwaani, marka hore soo dhawow, kusoo dhawow Raxanreeb oo in badan aad ka soo muuqatay.
Waa ku dhowaay Raxanreebna, waa salaamaya iyo dhammaan idaacadda. Waxaan kaloo salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Dhammaantood waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan leeyahay, waana dhowahay.
Abwaani, waxaan istuudiyaha kuugu yeedhay, waxaa jira hadal Garaad Jaamac Garaad Cali ka soo yeedhay xalay. Waxaan rabnaa inaan laba qodob ka dhigno. Qodob waa qodob uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali in SSC ay u baahan tahay deegaan, ay u baahan tahay kusoo biira deegaanada SSC Khaatumo. Arrintaa bal adiga ahaan maxay kula muuqataa?
Horta garaadka waa salaamaya, waa garaadkayagii. Waxaan leeyahay Ilaahay cimrigaaga iyo caafimaad ku dheereeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan leeyahay garaadkayaga. Ta kale, Khaatumo meel bay u baahan tahay. Waxaa la yidhi dee kolley diinta waynu naqaanaa, culimada waxay yidhahdeen nin baa wadaad tafsiir akhriyaya baa wuxuu yidhi ninkii qof muslina xaqdarra ku dila, Ilaahay wuxuu ugu ballan qaaday naartu gelinayana, waa ahlu naar. Kaa muslinka ah ee xaqdarrada lagu dilayna Ilaahay wuxuu geynayaa jannada oo kaasaa dembigiisii qaadanaya, aakhirana faras buu noqonayaa buu yidhi. Markaasaa wadaadkiini su-aal weydiiyo, wuxuu yidhi: Shiikh, qur-aanka waa la dhammeeyaa diinta Islaamka, laakiin waxa aan la koobi karin waa cilmiga buu yidhi. Marka waxaan ku weydiinayaa buuri shiikh, waxa aad tidhi labadii nin midna Ilaahay naartu geynaya, kii wax dilay naartu gelayaa ee ninka muslimka ee xaqdarrada ku dilay, kii xaqdarrada lagu dilayna wuxuu gelayaa jannada, aakhirana faras buu noqonayaa baad tidhi shiikh. Marka aakhiro noo faa'iideeyo, ma cadaabtu ugu tegayaa uu kusoo fulfulaya faras kaga dhiganaya, mise jannadaa loogu keenaya jannaduu ku fulfulaya faras kaga dhiganaya ayuu yidhi. Waa su-aal weydiiyey shiikha. Haatan Khaatumo waxay u baahan tahay, waa runtiisa garaadku, kabitaan lagu soo kabo way u baahan tahay, laakiinse garaadka annagu waxaanu nahayn meesha idinku soo biiraysa, annagu Hayland baanu xaggaasaanu u jeednay, garaadkuna wuxuu ka hadlayay Mudug. Marka waxaa madmadow nagaga jiraa labada, waxaa dhulka meesha kuu qudmaysaa la qodaa, labadaa tanna annagu na soo raacaysa. Mar haddii annagu waxaanu u jeednay xaggaa iyo Hayland baanu u jeednay, ila garaadkuna Mudug buu ka hadlayey. Marka Mudug baanu isweydiinanaa ma idin soo raaci kartaa, laakiin garaadka waa ku raacsanno, waa ku taageersannahay in Khaatumo u baahan tahay in la soo raaco, walaaladayana kama maarno Puntland.
Siday suuragal u noqonaysaa deegaanadaas ise ku soo biiraya maamulka SSC Khaatumo? Xaggay ka imaan karaan baad is leedahay?
Anigu waxay ka imaan karaan maase 100% waxay ka iman karaan Hayland bay ka iman karaan, waayo Hayland waxbaanu isku darsanay, waxbaanu wada leenahay, Sanaag baanu wada degannahay, halkan Laascaanood baanu xitaa wada degan yihiin, ay degan yihiin. Xaggaasaa annaga noo fudboon wax isku darsanno. Ceerigaabana saddex degmo ay ka leeyihiin Hayland, annaga xaggaasaa noo fudoo noo wanaagsan, laakiin Mudug iyaduna noo wanaagsan, laakiin Mudug isma lihin, de way idiin soo go'aysaa Mudug, way soo raacaysaa isma lihin.
Sidee baa loogu qancin karaa baad is odhanaysaa in laga dhaadhiciyo fikraddan, islamarkaana ay deegaanada SSC Khaatumo ay uga mid noqdaan iyo maamulka SSC?
Taa ka hordegi maayo, waxaan uga hordegaynaa hadda horta Khaatumo waxay ku jirtaa kumeel gaar bay ku jirtaa, waana loo tegey, isimaduna way u tageen.
Waana la wadaa. Siday ku suurtogelaysana mataalle mise xagga siyaasaddeenna taalle Ilaahay baa dee ogsay ku suurtogelayso, laakiinse waxay ku suurtogelaysaa dee dadaanu kala maaranno ma aha, dadaanu kala maaranno maaho, isku dhul baanu, isku degaan baanu nahay. Dadkuna maanta Soomaalidu waxay isku raacayaan degaan bay isku raacayaan, oo dhul iminka Galmudug meesha la yidhaahdo dee Caabud Waaq iyo meesha la yidhahdo Cadaado maxay isku raaceen? Waxay isku raaceen degaan bay isku raaceen. Dee degaan ahaan baanu isku raacaynaayoo abtirsiyana waanu isku raacaynaayoo dee si kastoo way ku suurtoobi kartaa.
Haddaanu nimaadno qodobka kale, Garaad Jaamac Garaad Cali xafidullah wuxuu ka dhawaajiyoo kale in ay jiraan xulufo siyaasadeed isla markaana mijaxaabin ku haya guud ahaanba SSC Khaatumo, marnaba aysan ogolayn in SSC Khaatumo cagaheeda ku istaagto. Arrintaa maxaa kaaga baxay?
Arrintaa waxaa iga baxay, waxaa la yidhi saddex nin baa israacay oo safar galay. Markaasay meelbana iyagoo maraya oo libaaxa leh bayna, war caawa libaaxi weyne helayaaye, xaggaynu ka gallaa? Geed la fuulana male, buur la fuulana ma lehe. Iyagoo taladii haya waxay heleen meel bahalkan la godawaca qoday bay heleen, godawaca qoday. Waxay dhahen, war godkan aynu gallo, caawa libaaxii si kale kaga badbaadi mayne. Godkii bay galeen oo labaa hore u gashay, midna qaarkii horuu la galay, qaarkii dambena dibaddu dhigay. Libaaxii oo soconaya baa u yimi nimankii habeenbarhkii. Kii qaarka dambe la soo jeeday buu qaarkii dambe ka cunay. Markaasuu halkuu dee qaylin odhan lahaa, war bahalkayga gooy, war bahalkayga gooy odhan lahaa, buu wuxuu yidhi markuu bahalkii goostaba, war maxaad la leedahay buu yidhi. War aamus, aamus buu yidhi, aamus, aamus, hadlina, qaarkayga dambe cunayaa, bahalkii qaarkayga dambe cunayaa, aamus buu yidhi. Haddeerto nimanka garaadku sheegay annagu waanu ognahay. Nimanka dagaalka Laascaanood ka dhacayna waa nimanka ugu dhibaatada badan, waana garanaynaa, halkana ka magacaabi mayno. Laakiin haddii aanay joojin waxa ay wadaan, wallaahi waanu magacaabaynaa. Nacaskaa yidhi war qaarkayga dambuu cunayaa aamusna kamay duwanaa. Waxaa imika jirta wax la rashwo, laaluush, rashwada la yidhahdaa, laaluush inay qaateen. Haddeerna magacaabi mayno, wallaahi gabay baanu ku magacaabaynaa oo waanu ognahay ragga oo caad nagama saara oo kuwa isimadeeda ka shaqaynaya waa iyaga, waana ragga dhibaatadii Laascaanood ka dhacday. Haddii aanay ka bixin raggaasi dhibaatada ay ku wadaan SSC dhexdeeda, waanu magacaabaynaa, caad nagama saara, waa garanaynaa, waana rag fara badan, mid mid baanan u magacaabaynaa, waanu la ognahay garaadka raggaa.
Marka taa laga yimaado, fariinta ugu dambaysa aad u diraysa iyaga maxay tahay gruubkaas?
Fariinta aan u dirayo waxaan ugu dirayaa, Khaatumo way dhaqaaqday, noqon mayso, shacabkeedana wax cid kala kaxayn kartaa maanta ma jirto, cid isku diri kartaana ma jirto, isimadoodaan laysku diri karin. Isimadooda hadday doonaan ha isqabtan, qoodhu waa isqabataa, laakiin isimadu waxay isku qaban karaan dan iyaga ka dhexaysa, danta Khaatumo iskuma qaban karaan, waa ka midaysan yihiin. Annagu isimadayadu waa isimadayadii, iyagaana matela, maamulkaana matela. Khaatumona waa midaysan tahay, cid u iman kartaana ma jirto. Nimankii aanu dagaalanayna sida maanta ay Falastiin iyo Yuhuuddu isku yihiin waa ka daranahay, dibna isu soo dabadabaysano, isku soo noqon mayno.
Marka taa laga yimaado iyo gruubka siyaasadeed ee in badan deegaanada SSC Khaatumo dhagaha bulshada reer SSC ku dhacaysay, fariinta aad u dirayso bulshada reer SSC maxay tahay?
Bulshada reer SSC waxaan leeyahay, hee Soomaaliya wuxuu ahaa wadigii calaf waxaan ahayn, jacaylkeennaa ka weyn wax kasta, waxaa ka weyn midnimadeenna, wax ka weyn difaacideenna. Maanta ummadda oo dhan wayna eegaysaa, yaan berri layna odhanin war kuwii daya durba iska hor yimaadee, midhkaa iska ilaaliya. Innagoo aan sanad sugin yaanay dhicin durba waa ishayaan Dhulbahantay ama SSC waa ishaysaa, yay taasi dhicin. Midnimadeenna aynu ku dadaallo, waxaynu leenahay aynu doonanno, tuugga innaga inagu dhex jira lacagta soo qaatay iska arka, isimadeenna aynu maqallo, marka ugu horraysa dowladdeenna aynu maqallo, Firdhiyaa madaxweyne ka ah aynu maqallo.
Aad baa u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Abwaan Casaan oo iigu warramayey istuudiyaha caasimadda maamulka SSC Khaatumo uu ku leeyahay Raxanreeb. Intaan barnaamij noocan oo kalea ku kulmi doonno, waxaa idinkaga tegaya aniga iyo abwaanka isku duuban. Salaamullah.